Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirro iyo xildhibaano iyo sidoo kale kuwo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland. Soo dhoweynta wasiirka kadib ayaa loo galbiyey hoolka nasashada ee garoonka, waxaana hadal ka jeediyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor, isagoona sheegay in wafdigana hordhac uu yahay wafdi beri la filayay inay soo gaaraan magaalada Garowe oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamed Roble.
Waxaa farxad weyno aynaan halka kusoo dhaweyno wafdiga dowladda federaalka nooga yimi ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Maxamed Cabdirasaaq Abubakar iyo wasiirada kale iyo madaxda kale dowladda federaalka ee la socota. Wasiirada maxay wasiir, adigii waftigaaga waxaan isku soo dhaweynaynaa gurigiinnii Puntland qalbi furan. Runtii waa fursadda habiyay noo tahay xilligan muhiimka ah. Imaatinkiinu waa maaragtay si rasmi aan idiin soo dhaweyna, waxayna ila tahay waftigan wuxuu horudhac u yahay prime ministerka dowladda federaalka oo imaan doona berrito. Marka soo dhawaada.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sharaxaad ka bixiyey socdaalkiisa waxa uu daaran yahay.
Salaan ka socota aniga iyo dhammaan wafdiga ila socda ee isugu jira wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka badda, taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga iyo mas-uuliyiin kale oo nala socotayba. Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaanu nahay oo hordhac u nahay safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo socdaalkiisu uu yahay mid uu ku marayay gobollada maamul goboleedyada dalka, oo uu haddaba ku tagay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ku imaan doono Puntland, kadibna uu halkaa uga sii gudbi doono Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan doonaa mid aan rajaynayno inuu bog cusub u furo wada shaqaynta maaragta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inta uu halkan ku joogana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiican usoo dhaweyno uu markaas si uu hawshiisa u. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka sidaa isaguna dhambaal madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaana inta uu joogo waxaan geli doonaa shaqooyin aanu maaragtay kaga wada hadlayno howlaha taagan iyo sidii aan hore ugu sii wadi lahayn.
Hadal jeedinta wasiirka kadib ayaa wasiirku salaan la dhex qaaday boqolaal shacab ah oo ku sugayay bannaanka, kuwaasi oo qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka. Cabdulla Cagarana, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.